Mudane guddoomiye, waxaanan shaki ku jirin in wax soo saarka beeraha oo aan maanta haddii dhinacaasi la aado oo aniga dadka badi beeraha xaggooda wax ka dhihi karo si practical ahaan gobol Shabeellaha Hoose la yidhahdo ayaan ka soo jeedaa. Gobol Soomaaliyeed ee maanta ka mid ah gobollada Koonfur Galbeed ee maamulka la isku yidhaahdo ee hodantinimadiisa marka laga soo bilaabo webiyadan ama Jubba ama Shabeelle ee dhulbeereedka iyo daaqsiinka iyo intaba isku haystaan, haddii xataa la yidhaahdo ma aragtay ay xeeb, xataa haddii la yidhaahdo nolosha ka jirta Soomaaliya waa meelihii ugu hodansanaa oo haddana ugu dhibaato badnaa, dadkoodana ay yihiin kuwo ugu ildaran ee daadsan meelaha laga akhristo dadka ee Soomaaliyeed ee loo nisbeeya in ayaga ay haysato dhibaato dhaqan dhaqaale ama inta badan ee magacyadoodana ee hadalhaynta ay ku badan tahay, ama abaaraha ha la sheego ama fatahaadda ha la sheego ama masaariicda waddanka ee lagu siiyo taakulaynta faraha badan, ama heer caalami ha noqoto ama miisaaniyadda dowladda ee horumarinta mashaariicda loogu talagalay, mana helaan, mana arkaan, mana loo uriyo xataa dadka sida dhabta ah ama xoolaha ama beeraha ama kalluumaysiga ayaga ay ka yacni noloshooda ayaga gacanta maanta ee ayaga gacanta ku haya. Kullama marka Soomaaliya ee mar weliba iyada ay iska jirto nidaamkan dabaqiga ah ee hadda ee aan aragno, dabaqad sare iyo dabaqad hoose, magartay, dabaqad cirka maraysa oo wax kasta iyada ay u fududahay oo dhaqaalihii waddankoo dhan iyada ixtikaar ku haysa, wax allaala wixii lagu horumarin lahaa ee dalka ama mashaariic beereed ama mashaariic xoole wax lagu qaban lahaa ama mashaariic baddaasi dadka Soomaaliyeed ee mudan wax loogu qaban lahaa, waxay ku dhacaysaa gacanta dad ayaga aanan dalka iyo dadka intaba wax ayaga ay kaga maartay ay tarayaan aanan jirin. Inta badanna ganacsato haddana ay u soo baxday oo xooggeeda hadda tan jirta ay tahay ganacsatada loo yaqaano tujaarulxarb. Waxaana shaki ku jirin in maanta ganacsiga Soomaaliya ay gacanta ku hayaan dad aanan u naxaynin. Xoolaha dadka masaakiinta ah waxaa laga soo siisanayaa sicir aanan u dhigmin waxa ayaga ee xoolahooda u baahan inay ricaaya ay u noqdaan ama ay ku maarayaan noloshooda. Beeraha wixii ka soo baxo waxaa laga siiyaa suuq ahaan iyaga oo maamulaya sicir ayaga ay u gooyaan, ayagaana dibadaha u goofiya, lacagada ka sameeya. Dabaqada sare ee xoolaha ay maanta ayagay ku taajirina yihiin dhiigmiradnimada dadka ee saboolka ah ee haddana ayaga ama xoolihii gacanta ku haya ama beerihii gacanta ku haya ama baddiis wax weliba kalluunka dul taagan ee haddana waxba aanan ka faa'iideyn ee ay u shaqeeyaan dabaqadaasi sare ee ayaga iskugu tagtay ee dhaqaalaha waddanka gacanta ku haya. Marka haddii aanan dowladda si dhab ah dadka iyada loo baahan yahay inay wax u qabato oo aanan warshado yaryar oo dadka dhaqaalahooda lagu dhiso aanan samaynin, haddii aanan wixii ayaga ay soo saarayeen aanan suuq loo samaynin oo dhaqaalahooda oo dhisaya, haddaynan la siinaynin horumarin wixii ayaga aqoontooda sar u qaadi lahayd oo aanan tadriibaad ama seminaaro wax mashaariic oo ayaga dadkaasi noloshooda kor loogu qaadayo aanan la helin, sidee waddankan uu faqriga uga baxayaa? Ayastaki lfaqra gaadiina waraa'ixuna, uu yidhi Xaafid Ibraahim. Ma waxaa annaga nagu eedaynayo faqiiruun inaan nahay kuwa subaxdiina baxa habeenkiina soo hoyda, wanaxnu namshi calaa ardin min adahabi, annagoo dhul dahab ah ku dul soconno, miyaa kan subaxdii naga kallahaa iyo kan habeenkii noo soo hoyda haddana nagu tilmaamaya inay faqri aan nahay? Ilaahay faqri nagama dhigin, laakiin faqri la abuurayo ma baxdo, sababtoo ah kii xoolaha haystay miskiinkii nolol adaguu ku nool yahay, looma maqna inuu horumaro oo dhaqaalo u yeesho. Hooladii marka adiga aad tagtid, ninkii 10 sacaad haysto waa hani, ninkii 2 higtar beer haysto waa hani, ninkii beeraha oo iska qaato Baddaas intuu galo 2 tan oo malaay uu heli karo waa qani. Maxaa Soomaaliya nin maanta haysta 50 hektar oo haddana gaajaysanaad arkaysaa, nin 500 oo xoolo ama lo ama ari ama geel haysta oo haddana yaaban baad arkaysaa oo waxay dharka iskaga duula. Marka faqri la abuurayo suu ku dheeraanaya. Gobollada Soomaaliyeed meel aanan hodan ahayn ma jiro, laakiin siyaasadda ayaa khariban, siyaasadda horumarinta ayaa khariban. Haddii aanan la helin wixii ummadda lagu horumarin lahaa, siyaasad wanaagsan oo dhaqaalaha ee waddanka yaallo lagu maamulo, corruptionka la sheegay waxaa ka daran corruptionka horumarinta. Mashaariicdii ummadda wax lagu horumarin lahaa dadan waxba ummadda u qabanayna la soo siinaya, falaabina wax laga qabana leeyahay, dad baa qandaraas lagu soo siinaya, waxay qabanayaan male. Marka waxaa waaye, haddii jaamacado iyo macaahidyo xataa meelihii ay ku habboon yihiin, haddii maanta Ababaay, Bakool, Shabeellaha Hoose jaamacadaha beeraha laga dhiso, haddii Hiiraan oo kale la geeyo macaahidda jaamacadaha beeraha, meel walba dalka Soomaaliyeed ilaa Boorame, meel walba geey, meel walba waxbay ku habboon tahay ee dalka horumari ay u noqon lahayd, laakiin taweelkan ma leh, waxay ku dheelitiran ma leh. Marka waxaa waaye, khubaradna waa iskugu tageen baa la leeyahay meeshaan. Aniga khubaradan ma garanayo dalkan haddaana dhibaatada jirto xaqiiqatan sida ay tahay aanan loo maarayn, wax weliba waxay aanayaan jigjig meeshaada joog. Marka mudana guddoomiye waa mahadsan yihiin walaalaheena, saaxiibadeena waxa ay soo diyaariyeen, laakiin sideedaan ficil ugu bedeli karnaa una heli karnaa siyaasad nadiif ah oo lagu horumarin kara dalka? Mudana guddoomiye, waxaanan shaki ku jirin in wax soo saarka beeraha oo aan maanta haddii dhinacaasi la aado oo aniga dadka badi beeraha xaggooda wax ka dhihi karo si practical ahaan, gobol Shabeellaha Hoose la yidhahdo ayaan ka soo jeedaa. Gobol Soomaaliyeed ee maanta ka mid ah gobollada Koonfur Galbeed ee maamulka la isku yidhaahdo ee hodantinimadiisa marka laga soo bilaabo webiyadan ama Jubba ama Shabeelle ee dhulbeereedka iyo daaqsiinka iyo intaba isku haystaan, haddii xataa la yidhaahdo ma aragtay ay xeeb, xataa haddii la yidhaahdo nolosha ka jirta Soomaaliya waa meelihii ugu hodansanaa oo haddana ugu dhibaato badnaa, dadkoodana ay yihiin kuwa ugu ildaran ee daadsan meelaha laga akhristo dadka ee Soomaaliyeed ee loo nisbeeya in ayaga ay haysato dhibaato dhaqan dhaqaale ama inta badan ee magacyadoodana ee hadalhaynta ay ku badan tahay, ama abaaraha ha la sheego ama fatahaadda ha la sheego ama masaariicda waddanka ee lagu siiyo taakulaynta faraha badan, ama heer caalami ha noqoto ama miisaaniyadda dowladda ee horumarinta mashaariicda loogu talagalay, mana helaan, mana arkaan, mana loo uriyo xataa dadka sida dhabta ah ama xoolaha ama beeraha ama kalluumaysiga ayaga ay ka yacni noloshooda ayaga gacanta maanta ee ayaga gacanta ku haya. Kullama marka Soomaaliya oo mar weliba iyada ay iska jirto nidaamkan dabaqiga ah ee hadda ee aan aragno, dabaqad sare iyo dabaqad hoose, magartay, dabaqad cirka maraysa oo wax kasta iyada ay u fududahay oo dhaqaalihii waddankao dhan iyada ixtikaar ku haysa, wax allaala wixii lagu horumarin lahaa ee dalka, ama mashaariic beereed ama mashaariic xoole wax lagu qaban lahaa ama mashaariic baddaasi dadka Soomaaliyeed ee mudan wax loogu qaban lahaa, waxay ku dhacaysaa gacanta dad ayaga aanan dalka iyo dadka intaba wax ayaga ay kaga maartay ay turayaan aanan jirin. Inta badanna ganacsato haddana ay u soo baxday oo xooggeeda hadda tan jirta ay tahay ganacsatada loo yaqaano tujaarulxarb. Waxaana shaki ku jirin in maanta ee ganacsiga Soomaaliya ay gacanta ku hayaan dad aanan u naxaynin. Xoolaha dadka masaakiinta ah waxaa laga soo siisanayaa sicir aanan u dhigmin waxa ayaga ee xoolahooda u baahan inay ricaaya ay u noqdaan ama ay ku maarayaan noloshooda. Beeraha wixii ka soo baxo waxaa laga siiyaa suuq ahaan iyaga oo maamulaya Sicir ayagay u gooyaan, ayagaana dibadaha u goofiya, lacagada ka sameeya. Dabaqada sare ee xoolaha ay maanta ayagay ku taajirina yihiin dhiigmiradnimada dadka ee saboolka ah ee haddana ayaga ama xoolihii gacanta ku haya ama beerihii gacanta ku haya ama baddiisi wax weliba kalluunka dul taagan ee haddana waxba aanan ka faa'iideyn ee ay u shaqeeyaan dabaqadaasi sare ee ayaga iskugu tagtay ee dhaqaalaha waddanka gacanta ku haya. Marka haddii aanan dowladda si dhab ah dadka iyada loo baahan yahay inay wax u qabato oo aanan warshado yaryar oo dadka dhaqaalahooda lagu dhiso aanan samaynin, haddii aanan wixii ayaga ay soo saarayeen aanan suuq loo samaynin oo dhaqaalahooda oo dhisaya, haddaynan la siinaynin horumarin wixii ayaga aqoontooda sar u qaadi lahayd oo aanan tadriibaad ama seminaaro wax mashaariic oo ayaga dadkaasi noloshooda kor loogu qaadayo aanan la helin, sidee waddankan uu faqriga uga baxayaa? Ayastaki lfaqra gaadiina waraa'ixuna, uu yidhi Xaafid Ibraahim. Ma waxaa annaga nagu eedaynayo faqiiriin inaan nahay, kuwa subaxdiina baxa habeenkiina soo hoyda, wanaxnu namshi calaa ardin min adahabi, annagoo dhul dahab ah ku dul soconno, miyaa kan subaxdii naga kal lahaa iyo kan habeenkii noo soo hoyda haddana nagu tilmaamaya inay faqri aan nahay? Ilaahay faqri nagama dhigin, laakiin faqri la abuurayo ma baxdo, sababtoo ah kii xoolaha haystay miskiinkii nolol adag uu ku nool yahay, looma maqna inuu horumaro oo dhaqaalo u yeesho. Hooladii marka adiga aad tagtid, ninkii 10 sacaad haysto waa hani, ninkii 2 higtar beer haysto waa hani, ninkii beeraha oo iska qaato baddaas intuu galo 2 tan oo malaay uu heli karo waa hani. Maxaa Soomaaliya nin maanta haysta 50 higtar oo haddana gaajaysanaad arkaysaa, nin 500oo xoolo ama lo ama ari ama geel haysta oo haddana yaaban baad arkaysaa oo waxay dharka iskaga duula. Marka faqri la abuurayo suuku dheeraanaya. Gobollada Soomaaliyeed meel aanan hodan ahayn ma jiro, laakiin siyaasadda ayaa khariban, siyaasadda horumarinta ayaa khariban. Haddii aanan la helin wixii ummadda lagu horumarin lahaa, siyaasad wanaagsan oo dhaqaalaha ee waddanka yaallo lagu maamulo, corruptionka la sheegay waxaa ka daran corruptionka horumarinta. Mashaariicdii ummadda wax lagu horumarin lahaa dadan waxba ummadda u qabanayna la soo siinaya, floodina wax laga qabana leeyahay, dad baa qandaraas lagu soo siinaya, waxay qabanayaan male. Marka waxaa waaye, haddii jaamacado iyo macaahidyo xataa meelihii ay ku habboon yihiin, haddii maanta Ababaay, Bakool, Shabeellaha Hoose jaamacadaha beeraha laga dhiso, haddii Hiiraan oo kale la geeyo macaahidda jaamacadaha beeraha, meel walba dalka Soomaaliyeed ilaa Boorame, meel walba geey, meel walba waxbay ku habboon tahay ee dalka horumari ay u noqon lahayd, laakiin taweelkan ma leh, waxay ku dheelitiran ma leh. Marka waxaa waaye, khubaradna waa iskugu tageen baa laleeyahay meeshaan. Aniga khubaradan ma garanayo dalkan haddaana dhibaatada jirto xaqiiqatan sida ay tahay aanan loo maarayn, wax weliba waxay aanayaan jigjig meeshaada joog. Marka mudana guddoomiye waa mahadsan yihiin walaalaheena, saaxiibadeena, waxa ay soo diyaariyeen, laakiin sideedaan ficil ugu bedeli karnaa una heli karnaa siyaasad nadiif ah oo lagu horumarin kara dalka?